Waxaan leeyahay oo wiil reer Ducaalaa, wiil reer Ducaalaa, wiil reer Ducaala anigoo ah, ila magac miskiin lagama ahee, wiil reer Ducaala anigoo ah, waxaan leeyahay lugi faras ma gaadhiyo rikuub tirshe luquntii laaci karbaxa meel foga lagu hayaama. Waxaan leeyahay annagu beelaha Isaaq ee nala degan ee walaalada iyo islaamka, annagu nabad baanu haynaa totally. Wuxuu intaa kaliya Somaliland iyo Khaatumo iyo waxaa kale waa siyaasado, geli mayno. Beeshaa nala degan iyo dadkaa nala degan, ama Sacad Yoonis ha noqdeen ama Habar Jaala ha noqdeen, annagu dadka yagii oo magacooda la yusgaraynaya aniga galabta laysoo duubay oo ilaa xalay laysoo duubayay oo dad jambal wada tuuraya, magacii Jaamac Siyaad baa Isaaq lagu aflagaadaynayaa, lagu caaya, si dhiigga iyaga loo banayso, dadka naloo kala dhameeyo, naloo laayo, cadow naloo ku sameeyo. Habar Jecloy ama Sacad Yoonisow, walaalayaal, nabad baanu idiin haynaa, idinka biqi mayno, naga biqi maysaan, nabad baanu idiin haynaa, go'a cad baanu taagnay. Wixii dadkaa aanu afkooda ku hadlanay ee garaadku afkooda ku hadlaya, anigu afkoodan ku hadlaya, aad qabataan hadilina, annana wixii af aanu qabanno ee argagixisada Khaatumo State ka badbaada waanu idiin soo daynanaa. Dadki waa laisku diray, ummadii waa laisku diray, faji baa ummadii la dhex dhigay, ummaddii waa laisku baabi'iyey. Nabad baanu haynaa, nabad, nabad baanu haynaa oo Ilaahay ugu ogyahay, nabad baanu haynaa, go'a cad baanu taagnay. Waxaa anaga siyaasad naga galay Naalaye Axmed intay shireen oo group WhatsApp ku shireen oo dadkii la deganaa nabad la qaateen ba annagii la doonayana magac iyagii la sheegto. Qof kastoo Naalaye Axmed Jacsad buu sheeganaya, Isaaq mucaayaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sir la dabagalay oo la hubiyey. Niyow, Buqdharkayn kuwii galay, Ilaahay baan ku dhartay, Naalaye Axmed bay ahaayeen. Sacad Yoonis, ninka Sacad Yoonis iyo carruurtiisa, Ilaahay baa igoo kuwii laayay ee dilay ee Jaacas hadda ka saar, Naalaye Axmed bay ahaayeen. Inaadir annagu cadowga iyaga waa naqaanaa, cidabna gelin kartaa ma jirto. Dhulbahanta hadduu meel isku raacana kama hadhanno, haddii la kala furfurmo faji la bilaabana annaguna waanu bilaabanaa. Caawaso habeen Ilaahay maaha, khudbaddaa joojin maayo ilaa qiyaamu ka dhacay, waa wadaya, qol kasta waa qabsanaya. Nabad baan wadaa anigu reerkayga, anuu garaadkii afkii garaadka ku hadlayo, nin reer Ducaala, anuu nin reer Ducaala ah oo afkii garaadka TikTok ku hadlaya oo ku matalo lay wakiishay. Anagu nabad baanu haynaa beelaha Isaaqa nala degan. Dhulkooda ma rabno, dhiigooda ma rabno, xoolahooda ma rabno, daarahooda ma rabno, caydooda ma rabno. See inaadan cadow aniga lagu abuuraya? Ha, see cadow aniga laygu abuuraya? Sidee aniga laygu samaynaya? Ceerigaabana loo wada qayilaya oo aan looga hadlayn. Shaashaday garaaca walaalaya, shaashaday garaaca. Adeer yaa laga fiican yahay, inaad yaa laga fiican yahay, yaa laga fiican. Annagii baa naago wallacsan oo dhilooyin oo Naalaye Axmeda iyo niman dhallinyaro oo shiray oo group WhatsApp ku soo shiray baa doonaya annaga inay ummadda Ilaahayna nacsiiyaan, naga hor keenaan. Annagu dantaa guuda Dhulbahantaan ku jirnaa. Haddii Dhulbahanta wada dagaalamayana waan dagaalamanaa, haddii la kala tafaraaruqna anigu dantayada waan naqaanaa. Taasiid nabad baanu haynaa. Garaadkii anigu xalay baan la hadlay, walaalkay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Faarax, xalay baan la hadlay. Nabad baynu. Codkiisa anigu ma duubin garaadka, anigu codkiisa ma duubo, garaadadan codkooda ma duubo. Nabad baa garaadku shir baa u socda beelihii Habar Jeclo ee beelihii Habar Jeclo iyo garaadka nabad baa u socota. Nabadaana bisha Julay bisha biladan soo ta ka dambaysa, Boqor Buurmadow way wada hadleen garaadka. Salaadiintii bariga Burco ka soo jeeda oo dhan wada hadalba garaadka u socda. Xiisadda waa la daminaya, xiisadda waa la daminayaa, siyaasaddana waa laga heshiinaya. Cid aanu dhulka haysanaa ma jirto, cid dhul naga haysataana ma jirto. Dhulka iyaga waanu joognaa, nabad baanu haynaa. Wax allaale walaal, beelaha Habar Jeclo iyo Sacad Yoonis ee nala degan dhulka ee xoolahoodu noo yimaadaan, xoolahooda aanu tagno, wixii af xuma naga kii soo gaadha anagu naguma matelaan, carruurta iyo naaguhu naguma matelaan, annagana maaha. Walaalayaal, iska dhex saaro, qabta oo weydiiya. Haddaad garan weydaan, Uu ku adkaysto, ii yeedha, anaa TikToka joogay oo garaadkii jaacsaadee TikToka ah. Haddaad garan weydaan oo uu ku adkaysto, anaa u abtirinayo, abtirsanaya oo reerka ka saaraya ama shaambadda ugu dhufanaya oo garaadkii jaacseeda oo wallaahi oo bilaahi ina ducaanay dhalay. Aniga awoogay baa garaad ahaa, garaad Ducaala. Aniga awoogay aabbahay dhalay baa garaad ahaa niyo. Anna garaad baa mustaqbalka u sharaxana. Afkii garaadku ay soo wakiishana waan ku hadlaya. Wiil iga xiga qoyska talada haya oo TikTok jooga ma jiro. Afkii garaadka anigoo ku hadlaya, beelaha Isaaqee nala degan ee nabad baanu haynaa walaalayaal. Dhiiggiinnu waa naga xaaraan, xoolihiinnu waa naga xaaraan, dhulkiinnu waa naga xaaraan. War Ilaahayow markhaati ka noqo. Qofka magaca ayaga ku cayaaraya, dadka ku abuse garanaya, ku aflagaadaynaya ee meega ku qaadanaya, Buqdharkayn kuwii galay, saddex reer baa Buqdharkayn galay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, Hayaag iyo Barkad iyo Yaxya haaye. Waa Hayaag iyo Barkad iyo Yaxye iyo Yaxya Kabar Kabar. Run baan sheegaya, aanu bartaasan halkaasan weliba codkayga duuba walaalaya oo meel kasta ka tuura. Si Jaamac Siyaad colaad loogu abuuro iyo reerkaa nala degan ee dadkan dhulkaa nala degan colaad layskugu kaya sameeyo, inaadir waa gurub basabaa lagaga soo tashaday. Naguma matalaan, naguma matalaan. Nabad baanu haynaa, kala qadiyadaynu nahay, qadiyaddana waa laga midoobi karaya. Tasiid tasiid inaade tasiid.
Salaamu calaykum.
Salaam walaal, soo dhowow.
Horta wax wanaagsan baad maanta ka hadlaysaa kaydhe.
Walaal, maya walaal, waxa weeye sirdoon iyo xogo fara badan baan helay. Xogo fara badan baan walaal helay. Xogo fara badan baan helay.
Inaad su-aal ma ku weydiiyaa? Oo soo tii la yidhi Harti baa la wareegaya Ceerigaabo, maxaa dhacay? Ma isbedeleen?
Walaal,
Naagayo Axmed.
Walaal, anigu maxaa iga galay nalayaxun? Nin jaaqsi hadaan ahay oo Lascaanood baan leeyahay oo maayirka ah oo iska leeyahay oo ka dambaabay.
Haye, filinkii laga waday Ceerigaabo maxaa? Waa fahmi waayey.
Hadday soo kama wadaan, soo filin ma wadaan, inagu waynu daawananaa, anigu waan daawana ka.
Ha, may daawadan ka wada nahay gebigeeduba, keligaa ma ahe.
Wixii isku dilaya ha isku dila, aniga maxaa naga galay?
Aanba reer Saaxil baan ahay ka idhe, anigoo daawadan inaad ka noqonaynaaye. Laakiin dee waa sheeko cajiiba, waxaa cajiiba filin Hindiya in loola tago meel degan ay dhowr beelood degan yihiin oonan dhib isku qabin oo intaasoo sano wada degnaa oo wax dhibaato dhex marin jirin. 90-yadii wixii soo maray waa jireen, waa sax, laakiin 90-yadii kadib waa laga heshiiyey. Afarta beelee meesha degtaa waa Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Warsangel iyo Dhulbahanta inta yaray ka degta.
Afay may maqli walaal?
Ha.
U malayn maayo meesha inaa colaadi ka dhacdo, waayo dad
I hope not. I hope not. I hope not, wallahi.
Wareer, ma maqlaysaa? Bal mood yar gelaya inantaan. Kula yar hadlay Faratonow. Waxa weeye aad iyo aad horta Faratonow aad baan kuu salaamayaa. Howlahaaga waxa weeyaan Dhulbahanta dhexdiisii unbaad ka sheekeynaysaa, laakiin dhowr qodob baan kaa dhahayaa. Taa iminka aad qaylinayso leedahay cid baa gooniya lagu socdaa. Horta Ceergaabo waa dagaal, waa ka dhacaya dagaal. Waxa weeye sidaa Laascaanood loogu kala baxayna waa lagu kala baxayaa dhowaan. Iyadoo fogeyn ba haddaba dad badan baa kasii qaxay. Haddaad warka ka hayso, dad waa lagu xidha xidha, waa sax weeyaan. Ciidamo fara badan baa isdul fadhiya. Idaacadaha wixii laisu dhaafsanayey, hadday noqoto caaqilkii iyo odayga yare garhka cadee, ma garanaysaa, meesha ka hadlayay waa arkiisu. Taasina waxa weeyaan waa hordhac weeyaan, waa inuu dagaal ka dhacayo shaki badani kama jiro, because de ciidanba laysuma saareenba. Ciidana isuma gudubto meeshaa gaadhi waxa weeyaan ka soo baxaa oo xagga kale usoo gudbaa ma jiro, oo waagii saddexda nin la dilay meesha lama dhig la dhaho.
I don't care.
Marka waxa weeyaan colaadda Adigu aad sheegayso innagu maynaa samaysana, iyagaa nimankaa samaystay. Waayo nimanka ku dagaalamayay deegaan aysan lahayn waa iyaga dee. Eg, innagu Burco iyo Hargeysa intaynu dhex tagnay iyo Berbera dee xabad lamaynaan doonan. Waagii Maxamed Siyaad Barre lama joogo meeshan oo ma garanaysaa dee nimankan cuqdadii hore unbaa dee kolley ku jirta, wixii horey tabanayaan, iminkana waa laga gubayaa si dhammaystiran. Waxa weeye niyo marka adigu waxaadan keligaa u qaylin. Dee qarnigii hore nimankii Dhulbahantuhu kolley taariikh kuma samayn. Nimankan waxa weeyaan ma garanaysa, ma gara adag inaad gaar uga cabataa waxaan u arkaa anugu.
Meesha kuma aayane, eeg reer meesha eeg adu nin
Dee soo qaqababa, soo qaqababa hadday rabaan waa goosan karaan.
Sakiyow, Eeg Sakiyow, anigu inaadeer qolkan waxaan usoo furtay in dad lagu aflagaadeeyo, ama Daarood ha noqdeen ama Isaaq ha noqdeen ama Hawiye ha noqdeen, ma horta ma aha inaadeer. Eeg, aynu fahanno, garaad baa meesha ii saaran, anigu garaad baanahay, isim baanahay, anoo kula hadlayo dambisilka nin isim baanahay. Anigu caydi waan iska daayey. Reerkayga ayaana baasarkoor u noqday, faamilkayga. Anigu reerkayga waaryahanow, haddaad Majeete la heshiinaysaan iyo haddaad Ishaaq la heshiinaysaan, Isaaq xuduud baad la leeyihi. Eg, adigu nin gaboobaa baa tahay oo Cabdi Maxamuud ah.
Gabamayaan nin Cabdixamuud ah, haa, waa isku mid uun.
Eeg dee, xuduud baad leedahay inaadee, Isaaq xuduud baad la leedahay, ama eg haddaad la heshiinaa iyo haddaad isdilaysaan ba idinka idin taalla. Laakiin anigu inaadee xog badan waan sirdoon baan anaa sirdoona, xog badan kadib qorihii dhaqankee jaacsaado aan la hadlay, caaqilsayaraa la hadlay, caaqilsayaraa la hadlay, oo garaadki baan la hadlay, oo waxaan la hadlay ninkii reer Khayre, waxa weeye ina Sanbaloshaan la hadlay. Aan anigu marka soo warsaday inaadeer u yar muud gal, waxbaa ku furan, waxbaa ku furan inaadeer.
Haye, meeshii muudkaad caddaysay waxaad ka saartay qolka muudba ma arkee.
Ya.